Hilbaha ayaa la kala gurayaa, dhaawacyadana waxaa loola cararaya xarumaha caafimaad ee ku yaalla Muqdisho. Waxa qarxayna ilaa iyo hadda waa la garan la'yahay, oo dadka qaarkiis waxa ay sheegayaan in qof ismiidaamiye uu ahaa, halka kuwa kalena ay tilmaamayaan inuu ahaa gaari derbiga halka ay ciyaarta ka socotay lagu dhuftay. Soo dhawaada saaxiibayaal, wararka ugu dambeeyey ee qaraxa caawa ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ayaan halkan doonayaa inaan idinkula wadaago. Waxaana Cumar Guux, haddii uu muuqaalka kusoo gaarana waxaan kaa codsanayaa inaad saaxiibadada la sii wadaagto, halkanna ugu duceey oo qaybta hoose ee faallada Allah u naxariista dadkii halkaasi ku geeriyooday iyo dadka dhaawaca oo alle uga bari inuu caafimaad taam ah siiyo. Magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, gaar ahaana degmada Boondheere ee gobolka Banaadir, xilli ay socotay daabashada ciyaar u dhexeysay xulalka Spain iyo sidoo kale England, ayaa halkaas waxaa ka dhacay qarax xoogan oo loo adeegsaday, sida ay wararku sheegayaan, gaari laga soo buuxiyo waxyaabaha qarxa oo lagu dhuftay maqaaxi lagu magacaabo Top Coffee oo ku taalla meel aan sidaasi uga fogeyn xarunta amaba Daljirka Daahsoon ee magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Waxaana la tilmaamay in qaraxa markii uu dhacay kadib saameyn xoogan uu geystay oo derbiga maqaaxida lagu dhuftay. Gudaha maqaaxida waxaa ka socday ciyaartaas oo dhalinyaro badan oo aada u tiro badan ayaana ku sugnaa xilliga qaraxa ka hor, waxaana ay ahayd mid aada u camiran oo dhalinyaradu kuma jirin dareen ah waxa dhacaya ee amni darrada ah amaba qaraxa ah. Waxaa la tilmaamay in qaraxa markii uu dhacay kadib dhalinyaradu ay noqdeen mid derbi ka booda iyo mid halkiisii ku naxay oo kursigiisii ku dhegay iyo mid markaasi derbiga qaar amaba qayb ka mid ah uu markaasi hoos u galay. Inta badan dhalinyarada gudaha ku jirtay waa ay badbaadeen marka laga reebo dhalinyaro qaar oo dhaawacyo ay soo gaareen, halka kuwa kale ee derbida waa derbiga ka boodana dhaawacyo qaar ay soo gaareen. Laakiin khasaaraha ugu xoogan waxa uu qaraxa ka dhaliyey banaanka oo gaadiid halkaasi ku baakinaa ayaa durbadiiba dab qabsaday, maadaama gawaarida qaar shidaalkii meeshii uu uga jiray uu dab ka kacay, sidaasna ay ku adkaatay in gurmad deg deg ah loo sameeyo dhalinyarada qaar ee gudaha ku xayirneed iyo dadkii qaar ee banaanka qaraxa ku baaba'ay. Waxaa ka mid ah saddex habeen ah oo iyagu mooto bajaaj saarnaa iyo darawalkii waday oo halkaasi ku geeriyooday. Geerida ilaa iyo toddoba ruux ayaa la xaqiijiyey in qaraxaasi ay dhaliyey ama uu dhaliyey. Waxaana sidoo kale jira burbur xoogan oo soo gaaray qayb ka mid ah derbiga maqaaxida iyo gaadiid halkaasi ku baakinaa. Laamaha ammaanka oo aan durbadiiba halkaasi gaarin ayaana la tilmaamay markii dambe inay tageen oo ay goobta xireen, halkaasna laga gurayo dhaawacyada qaraxaasi ka dhashay. Hilbaha ayaana la kala gurayaa oo rag iyo dumar waxa ay yihiin lama garanayo, laakiin waxaa la arkayaa hilbo qaar oo ay dadka qaadeen oo hal meel la isugu keenay. Dadka sidoo kale waxa ay sheegayaan in qaar ka mid a ehladooda ay maqan yihiin, lana ogeyn halka ay cirib iyo jaan dhigeen. Qaraxana waxa uu ahaa mid miisaan leh oo inta badan laga maqlay qeyba ka mid a degmooyinka gobolka Banaadir. Muqdisho caawa waxaa ka dhacaysay oo ay dhalinyaradu fiirsanaysay ciyaartii xiisaha lahayd ee finalka Euroga ahayd ee England iyo Spain u dhexaysay. Kuma jirin dhalinyaradu dareen ah waxa dhacaya ee qaraxa ah iyo waxyaabo kale. Gaadiidka ambalasta loo yaqaano ee inta badan dhaawacyada daabusha ayaana dhawaqeeda laga maqlayaa wadooyinka caasimadda, iyaga oo kusii jeeda goobta uu qaraxa ka dhacay iyo iyaga oo kasoo rabaxay halka uu qaraxa ka dhacay. Waxaa xilligan la tilmaamaya in jawigu uu yahay mid degan, ciidamada ammaankana ay bilaabeen baaritaan. Waxaase jirtay cabsi kale oo xoogan oo ah inta badanna sida lagu bartay dagaalamayaashu Shabaabku ee qaraxyada ka fuliya caasimadda, marka ay qarax meel ku weeraraan inay xigto rasaas xoogan misna dagaalamayaal gudaha u gala halka ay doonayaan. Laakiin intaasi oo dhan ma dhicin oo qaraxaas ayuu ku ekaa. Haddase xaaladdu waa ay degan tahay, goobtana waxaa ku sugan ciidamada ammaanka. Wixii kusoo kordhana saaxiibayaal barnaamijyadeena wararkeena dambe ayaan kugu soo gudbin doonaa.